Gaarsiin karin. Hadduu nin shahiido, beddelkiisaa joogo. Hadduu nin maaragtay iskii u dhinto, Ilaahay subxana wa tacaala oofsado, wallaahi alcadiim inaysan waxba culaysa ku ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisana uma daciifay waxaas.
Odayaal aad u da'weyn, waxaase macquul ah in aabbaha ama awooga ay ka weyn yihiin, waxay ku sii jeedaan aakhiro, waxayse sheegayaan hadallo la yaab leh. Haddaba aragtidaada hadallada ay sheegayaan iyo sidaad u aragtid, qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag. Al-Shabaabse inta badan dhallinyarada ayaa isqarxisa, kuwaanse waa odayaal farakutiris ah oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo liiska ismiidaaminta isku daray. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leeyihiin Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows lacla. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen aan ka magangelinaa isha xaasidiinta iyo weliba sharta xaasidiinta. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa fuliya weeraro ismidaamin ah oo ay la beegsadaan xarumaha dowladda iyo weliba kuwa shisheeye ee ku sugan Muqdisho iyo weliba qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inta badan weeraradaasi waxaa fuliya dhalinyaro aad u daayar, kuwaasoo ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, doortayna inay isku qoraan liiska ismidaamiyaasha. Waxaana Al-Shabaab ay sameeyeen guuto dhan oo ah guutada istishhaadiyada ay ugu magacdareen ama isqarxinta, kuwaas oo geysata weerarada ismidaaminta. Inta badanse odayaasha Al-Shabaab iskuma qoraan liiskaasi oo laguma arko waa madaxda sarsare ee Al-Shabaab, sida ay sheegaan dadka naqdiya siyaasadaha iyo weliba weerarada ay ku jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Kuwaanse waa odayaal waaweyn oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo aysan ka mid ahayn madaxda golaha fulinta iyo shuurada, laakiin waa odayaal doortay inay ismiidaamiyaan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo farakutirisa marka la eego tirada dhalinyarada ee Al-Shabaab ka tirsan ee ismiidaamisa. Waxayse sheegayaan hadallo la yaab leh, qaarkoodna waxay sheegayaan dardaaranno ay u jeedinayaan Soomaalida ama ay ku cabirayaan aragtidooda. Waxaadna moodaa inay ku qanacsan yihiin weeraradaasi isqarxinta ah, ayagoo qaar midkoodna odayaashan wuxuu ka mid ahaa madaxdii dowladihii Soomaaliya soo maray, asoo islamarkaasi heer wanaagsan ka joogay dowladihii soo maray dalka, ilaa baarlamaan ama madax xilal sare oo ka tirsan mas-uuliyadda dalka. Haddaba aan daawanno hadallada ay jeedinayaan. Aragtidaada iyo fikirkaaga odayaashan waxa ay weerarkan ismidaaminta ah ay geysteen ama ay horey u fuliyeen iyo sidaad u aragtida iyo hadallada ay jeedinayaan nala wadaag.
Xalana joogtaanna waa idigu laynana, haddaad baarlamaanka dhex fadhidaan waa idigu laynana. Ilaahay baanuna markhaati uga dhigayna. Ayo drones iyo cruise idigu noqonayna, rag nool ayaa karo idigu noqonaya drones iyo cruise oo idin qarqarxinaya. Ragaan naf jeclayn laakiin Alla jecel, Alle khayrkiisa iyo kulankiisa rajaynaya, janno doonaya, naftooda Alle ka iibsanaya ayaa idin baabi'inaya. Idinkoo naf jecel, nafta jeceshiina idin waasiinaya, baabi'in doona insha Allahu. Wixii annaga naga dambeeyana waxa weeye rag baa naga dambeeya aan dhammaanin weligood dhalanaya. Kuwa hadda jooga dagaalamaya, kuwa hadda koraya dagaalamayaan, kuwa dhalan doona dagaalamayaan. Ilaahay idanka jabku idinku idin dambaynaya, sida Qur-aanka iyaga iyo axaadiista iyada ku taalana waaba sidaa inuu magaranaysa qofka muslimka uu iska leeyahay nasriga iyo guusha. Marka idinkana saaha inuu ahaato, Ilaahayna wuu idin rogayaa, damdagugan buu idiga dhigaa, dambas dabayl fariiso idiga dhigaya, tamartiina tamar kaneexuu Ilaahay ka dhigaya, dabaysha idin qaadi doonta insha Allahu. Junuudda Ilaahay ee aan la arkay iyo junuudda Ilaahay ee la arkayo oo mujaahidiintu ka mid tahay ayaa idigu soo maqanay. Ilaahay idinku xasuo, Ilaahay idinsaa ka rajeeyo.
Ku xukumay dil. Way dhimanaysaa naf kasta oo Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Maadaama aad dhimanayso, haddaadba dhimanayso oo dhimasho ku xukuman tahay, maaragtahay inaad diinta Ilaahay ku dhimato, taasaa kugu khayr badan. Sababkay tahay haddaadan noolaanayn, haddaad noolaanayso oo adduunyo kusii noolaanayso, iskaba joog. Laakiin haddaadan noolaanaynin ood geeri ku xukumantood mar walba dhiman doonto, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u istaag una dhimo ayada. Dhimashada kolley kuma dhaafaysee, Ilaahay subxana wa tacaala diinkiisa u dhimo. Gaalada waxaan leeyahay, wallahi haddaad wax kasta samaysaan inaadnan dadka mujaahidiinta waxba gaarsiin karin. Hadduu nin shahiido, beddelkiisaa joogo. Hadduu nin maaragtay iskii u dhinto, Ilaahay subxana wa tacaala oofsado, wallahi alcadiim inaysan waxba culaysa ku ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisana Uma daciifay waxaas.
Laakiin maanta naftayda inaan raddi ahaa baa kula dhiiranaya oo aan Ilaahay jidkiisa aan ka leexsanaa oo waxyaabaha Qur-aanku sheegaya aan raddi ku noqonayo. Axaadiis badan oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiiskii ahaa ninkii waxaanan anagu jidayn la yimaada.